Aryaa, maxaad i tiri? Marukow doorka nagu keenay, maxaad u fiirsaa maad u oran kasbays?
12-kii bishii 12aad 2002-dii ayay ku beegnayd markii ay Aishwarya Rai ka hadashay cidda sababta u ahayd inay murugoto oo physical ahaan ay aad u bahdilanto. Agtaradan ayaa 2002-dii waqtigaasi oo ay ku beegnayd 12-kii bishii 12aad taariikhda waxa ay ka hadashay goob looga yeeray oo lagu abaalmarinayay agtarada sanadkaasi ugu wanaagsanaa. Waxay tiri: "Ugu horreyn, intaanan xafladan ka hadlin, waxaan jeclahay in aan idinla wadaago isbeddelka aniga nolosheyda ku yimid," bay tiri. Waxay tiri: "Muddo ayaan Salman Khan xiriir la lahaa. Xiriirkaasi waxa uu ii noqday," bay tiri, "mid aan ka shallaayay. Waa midka igu qasbay," bay tiri, "inaan muuqaal ahaan bahdilmo, anigoo dhammina aan rafaado oo aan daciifo, asaageyna aan ka haro. Rajadii aan ka lahaa fanka iyo jilitaanka heer waxaan ka gaaray, Allow maxaa ku keenay meeshan oo aad ka soo raadisay? Markii koowaad ee aan bartay," bay tiri, "Salman Khan wuxuu ilaahaa shaqsi wanaagsan oo si wanaagsan ayuu ii soo dhoweeyay, balse ugu dambeyn waxaa ii soo baxday xaqiiqada dhabta ah iyo waxa Salman Khan uu gudo iyo waxa uu galo intaba. Waxaan ku fikiraa," bay tiri, "inaan adduunkao dhan isaga tago, inaan joojiyo filima samaynta." Waxay tiri: "Markay dadkii arkaan waxay i weydiiyaan, maxaa kugu dhacay Aishwarya? Laakiin waxay ku dhacay haba yaraatee ma jirto, ee bahdilka, cayda iyo aflagaadada uu aniga Salman Khan ii geystay waa mid cimrigayga inta ka dhiman aanan hilmaami doonin." Waxay tiri: "Shaqsigu waxa uu ka dhismaa niyadda, niyadda ayuu iga jabiyey, hankii aan ka lahaana ma aanan ka helin. Inkastoo filimo badan oo wanaagsan aan la jilay, haddana waxaad moodaa," bay tiri, "in Salman Khan uu ka masayrayay shaqsi kasta oo isku dayo inuu aniga filin ila dhigayo." Waxay tiri: "Shaqsiga hadduu filin ila wadaago, ma waxaan noqday," bay tiri, "sharmuuto oo waa uu isticmaalayaa. Shaqada iyo masayrka iyo jacaylka waa inay ku kala saaran yihiin. Salman Khan waxa uu kala garan waayay," bay tiri, "aniga qofka aan ahay. Kalsooni darre heerkaasa ayuu i gaarsiiyey. Waxaan dareemay," bay tiri, "daciiftinimo, inkastoo gacanqaad uusan jirin. Gacanqaadka ayaaba mararka qaar la qaatay," bay tiri, "hadallada aflagaadada ee aadka u xun ee uu aniga taleefanka iigu soo sheegayay markasta. Kala tagayagii kadib waxaan dareemayaa," bay tiri, "culays aad u badan, balse culayska aniga haysta mid lamid a isaguna waa uu dareemaa." Waxay tiri: "Culayska isagu wuxuu ka haystaa ma uusan aaminsanayn Aishwarya Rai in ay maalin maalmaha ka mida ka tegi doonto. Qofka bini aadanka markuu dhibka ku bato oo uu dulqaadka ka dhammaado, ugu dambeyn go'aan buu qaadanayaa. Aniguna go'aankaan qaatay waxa uu ahaa inaan noloshiisa oo dhan ka dheeraado, inaan isaga dartiis filimada u joojiyo, inaan isaga dartiis adduunka oo dhan uga tago." Culayska heerkaasoo qofka bini aadanka mar hadduu gaaro, go'aamo badan ayuu qaadanayaa, waana go'aanka keenay inaan isaga iyo aniga aan ku kala harno xiriirkii naga dhexeeyey. Haddaba Aishwarya Rai ayaa xiriirka u jartay sanadku markuu ahaa 2001-dii dabayaaqadeedii, waqtigaasi uu Salman Khan isku dayey inuu gacan qaad u geysto, gaarigeediina uu ka burburiyey. Wixii waqtigaasi ka dambeeyey Aishwarya Rai wax xiriira lama aysan yeelanin aktarka caanka ah ee Salman Khan, inkastoo geeridii aabaheed kadib uu gurigooda tegay oo uu soo booqday. Waqtigaasi waxa ay ahayd waqti uu qabay Abhishek Bachchan, caruurna ay u haysay oo gabadha yar ee Aaradhya Bachchan ayaa u joogtay, waxaana uu u tegay goobtaasi xiriirka hore ee kala dhexeeya Aishwarya Rai darteed iyo geerida ku timid iyada aabaheed. Intii ka horreysay Salman Khan ma uusan booqan goob ay taagan tahay Aishwarya Rai oo waa uu ka guban jiray. Kadibna halkaas ayuu xiriirkoodii ku burburay. Ha yeeshee Aishwarya Rai ayaa nolol cusub samaysatay, inkastoo Aishwarya Rai sidii hore ay fanka ku ahayd aysan marnaba ku noqon, oo waagaasi dhibaatadii kasoo gaartay Salman Khan darteed ay la daalaadhacaysay muddooyin aad u badan. Daawadayaal, barnaamijka intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa inu kaga hadlaynay dhacdooyinkii xanuunka badnaa ee Aishwarya Rai kala kulantay aktarka caanka ee Salman Khan. Haddaba halkaad barnaamijka ka daawanayseena waa Saxafi Films. Haddaba haddaad hore ugu xirnayn baahdaa ka mid ahayn bahda hore ugu xirnayd Saxafi Films Channel, ugu horreyn barnaamijkan aad daawanaysa like saar, kadibna subscribe dheh Saxafi Films Channel, taaba gambareelka si barnaamijyada ka baxa Saxafi ay joogto kugu noqdaan. Fikriga abtidna waxaad nagula wadaagi kartaa qaybta commentiska ee Saxafi Films. Inagoo isku duuban waa baada Saxafina dhammaantay waxaynu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.